Maalin wanaagsan. Waad aragtaan waxa baraf noo soo qubtay. Dhaxanta kaaga daran maanta soo dhacday barafka. Maanta waxaan doonayaa in alaabo fara badan ayaan soo saarnay oon kala guraynaa oonaan kala xareynaynaa. Markuu winterku soo galo, alaabo fara badan oo winterka ayaan iska xareeyaa. Alaabtii, I mean, alaabtii summerkaan iska xareeyaa. Alaab winterna waan soo saaraa. Laakiinse maxay kaaga taalaa? Gabadheeda ayaa waxay tidhi 2 bilood mise ka badan toloma 6, 3 bilood meelahaas ayay kombucha waxaasay sameysaa oo meel dhigaysaa basementka. Hadda sariirtii dharkaasaan ka guraynaa, waan kala habeynaynaa. Guriga dhanba insa soo dhex dhignay maanta. Waa kaa basementkian alaabtii dhan kusoo gurnay. Ayuub waa kaa halkaa fadhiya, asagaan ku nidhi hagaaji. Waa kaa asagu basementkii qurux ka dhigay ee alaabtii kala gurguray. Aniguna waxaan doonaya aniga, gabadheeda iyo wiilkayga dusheena hagaajino. Gabadheydii baa kombujihii bay horta tiri waan sameynayaa. Kombujihii waa taa lasa soo dhex dhigay kijadeedii. Kombujihii bay ka shaqeynaysaa oo 3 bilood meel fadhiyey, marmar ka badan xitaa 3 bilood. Markaa kombujihii bay maanta waxay doonaysaa inay dhaloonyo ku gurgurto. Dhaloon yaryar ayay ku gurguraysaa. Kombujuhuna aad buu kugu fiican yahay oo gutskaaga u fiican yahay, calooshaada bacteriyada ku jirta ayuu xoog ugu fiican yahay kombujuhu. Amba dukaan baad kasoo gadan karaysaa, amba waad sameysan karaysaa, laakiin iyadu waxay jeceshahay inay ii sameyso oo labadeeda kulligan baa isla cabna. Familygayga qaar baan siisinaa. Marka kombujihii baa maanta busy ku nahay. Ana waxaan doonayay markay kijadiisa soo dhex dhigtay baan ana idhi paintingkaygii baan sameysanayaa, oo miiskaas cuntada ee alaabtaa dul saarsaartay ayaan waxaasoo dhan ku idhi ka qaad. Ana paintingkaygii baan maanta dhac siisanayaa. Wataa kombujihii hadda dhalooyinka ku kurkuraysa. Waan kabaday, aad iyo aad buu u delicious yahay. Ana waanigaa paintingkaygii sameeyey, waan dhamaystiray. Intuu qalalayo unbaan ka sugayaa. Kabacdina markaasaan ku sharaxanayaa guriga. Cunto yar baan sameeyey. Dhaxanta marka soo gasho, liin xaali iyo liin babelin, liin dhanaan baan xoog u cunaa, amba waan miiranaa, amba sidoodan ku cunaa. Wakaa cabitaankii oo kombuujihii iyo liin xaalidii iyo bambeeladii ku jiraan iyo liin dhanaantii. Waanigaa hadda kijadii baan hagaajinay oon muluq ka siinay oon sideedii kusoo
Maanta, maanta, maanta
waa maalin weyne maanta.
Maanta, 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 adduunka show.